Meeshan waxaan iskugu imaanay waa dareemi kartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaa iyo nimcadaa uu nagu manaystay ee uuna siiyey. Shukran lilaahi weye subxaanahu jalla fii culaa.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu qabtay kulan diimeed oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iskaashatay, taasoo ujeedkeedu uu ahaa in culummada ay dhalinyarada wacyi geliso oo ay u tilmaanto muhiimadda ay leedahay ka qayb qaadashada fidinta diinta Islaamka.
Halkan maanta waxaa lagu qabtay xafla diini ah, munaasabad loogu talagalay in dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca lagu wacyigeliyo oo muxaadarooyin mawaadiic kala duwan lagaga hadlay lagu soo joodiyo, laguna booriyo ka qayb yacni nooleynta diinta Islaamka iyo u istaagidda doorka diiniga ah iyo ka wacyigelinta magaalada waxyaalaha xuxunka ah iyo nabadgelyada iyo lidka ku ah iyo fisqiga, mukhaadaraadka, waxaasoo dhan. Arrintaasoo iyada lafteeda lagu soo beegay insha Allahu tacaala dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama bishii nabiga uu dhashay aan ku jirno. Arrintaasoo lagu soo beegay dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii uu dhashay lagu soo beegay, oo culimmadii ay ka soo joodiyeen muxaadaraad taabanhaya qeybo kala duwan oo nabiga dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam, fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawlidka karaamada iyo sharafta lagu gaaro ay culimmadii ajillada ka soo joodiyeen.
Waa isku xiridda dhallinyarada ama culammada dhammaanteed ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladan ku nool in ay qaataan doorkooda diinta ka saaran, in maaragtay diinta faafinteeda oo la faafiyo iyo dadka la baraarujiyo doorka ay ku lahaan jireen inay soo nooleeyaan.
Sidoo kale culummada waxay siyaasiyiinta ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax walba oo bulshada kala qaybin kara, maadaama guud ahaan dalka Kenya lagu guda jiro ololaha doorashada, waana wakhtiga keliya ee dadweynaha lagu abuuri karo nacayb iyo kala fogaansho.
Madaxda laga soo doortay qeybaha kala duwan ee waddanka ama countiga, waxaa la doonaya bulshadu si naxariis leh u adeegaan, siyaasadda socotana ummadda aysan ku kala fogeynin insha Allahu tacaala. Qof walibana uu bulshada u sheego waxa wanaagga ah, waxa xunkana uu ka reebo, doorkooda siyaasinimona aysan uga faa'iidaysanin kala geynta iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed, siba bulshada ku nool Garissa County, oo isku soo dhoweeyaan ummadda oo aysan fiirin interesta iyo masaalixdooda keli ah. Arrintaas madaxda waan ugu baaqaynaa, dalkana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo oo yacni mataqaanaa wax kasta oo xun waddanka ka badbaadiyo, ayagana inuu Ilaahay barakeeyo.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah dhalintii muxaadaradan ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo dhalinta waxa ay ka bedeli karto kulamada ku saabsan diinta ee loo qabto dhalinyarada.
Dhalinyar ahaan waxaan u arkaa kulankan kulan farxadeed inuu yahay. Waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada reer Gaarisa inay ka soo qayb qaataan kulamada noocan oo kale, ay badiyaan majaalista noocan oo kale ay la badiyo, sababtoo ah waxaa ku jirtaa danta diinta baa ku jirtaa, danta shakhsiyaadna way ku jirtaa oo qalbigaaga ayaa kugu noolaanhay sidii nolol ay culimada noo sheegeen. Marka anigu waxaan u arkaa kulankan oo kale in la laazimo oo la wado, mar la arko uu kulamadan oo kale la badiyo, sababkoo ah waxaa maxay eeday badani diinta faafinteeda ayaa badan. Waxaa nagula nool waddankan aan ognahay ilaa waddan dowlad maxaa la dhihi jiray ma hoos joogno. Alxamdulillah, Ilahay wuu noo nabadgeliyey, laakiin dowlad islaami hadda kuma hoos noolin. Dowladdaas aan ku hoos noolahay waa dowlad marka lahjado kala duwan ayaa la isticmaalaa. Marka nin kasta sidii sheekhii daaw hadlayay uu maaragtay ugu gudbiyey codkiisa luuqada maxalliga ee meeshan ka baxdo, cid kasta inay diinta saa maaragtay uu ku gudbiso, maaragtay lagu gaarsiiyo cod dheer iyo mid gaabanba lagu gaarsiiyo bulshada kala duwan ee aan muslimka aan ahayn la gaarsiiyo, loona suura xumaynin diinta Islaamka ummadda loo suura xumaynin, si wanaagsan loogu jeedo. Waxaan culimada u jeedinaya inta aan raacini dadka, qofka shayga markuu xaqa u wado waa inuu u isticmaalo dhimrin iyo maaragtay rifqi iyo maaragtay jilaac, waa inuu isticmaalo oo maaragtay dadka bulshada uu u dabacsanaado. Marka diinta yayna naga noqonin diino cunfi, ha loogu sheego muslimiinta si maaragtay ku jiro, ilaa almu'minu hayinu layinu waa tii ay ahayde. Marka dadka si rifqi diinta in loogu sheego ayaan codsa maaragtay ayaan u sheegaya.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.